أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Soo wada dhawaada asxaabi, meel kasta ay joogtaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka midda ugu qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, please waxaa idinka codsanaya like-ta. Like-ta waxayna ka caawinaysaa in oo maxay ahayd muuqaalka meel dheer gaaro, share-tu sidoo kale muuqaalka meel dheer inuu gaaro. Channelka haddaa ku cusubtahay, please subscribe ii samee, waa codsiya iga tahay. Intaas soomaalinimo iigu sameeya, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Maanta fry baan ahaa, saa idin sheegay, maanta ma shaqaynaynin. Waa anigii idin dhahay maanta guriga ma joogi karo, dee waa baxaya, waa anigii ballamo iyo wax iska lahlahaa iska baxay, iska aaday. Maanta hadda asxaabtaydii aan la kulmay oo asxaab qurux badan oo cadaana oo aan meel ka wada shaqayn jirnay ayaan la kulmay. Gabdhaha codsi iga codsadeen aan wada kulano, waa wada kulanay. Laakiin dee horta alxamdulilah, horta Ilaahay islaamka naga dhigay, diintan islaamka Ilaahay hanagu adkeeyo, idinkii anigaba Ilaahay hanoo adkeeyo dhammaanteenbo. Diinta islaamka waa diinta adduunka ugu macaanka badan, Ilaahayna hanagu dilo towbada iyo diinta islaamka. Maxaa dhacay? Asxaab cadaan ah oo dadku dee asxaab waa la noqon karaa iyadoo diimo kala duwan la haysto. Asxaabteedi waxaa layidhi Weihnachtiga ay u dabaaldegayaan ayaga sanadkoodii waayo sanadkan, annaga laakiin sanadka islaamkeenu leenahay, alxamdulilah. Suubanaheeni nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku salino dhammaanteen, aynu maxay ahayd aynu leenahay, aynu kasoo gaarnay. Ayaka laakiin waxay leeyihiin diimo gooniyay leeyihiin diimahooda. Marka Weihnacht iyo waxyaala in loo dabaaldegay leeyihin, laakiin anaga dabaaldegu xaaraanu naga yahay. Dabcan aniga ma jecli xataa dadka dabaaldego oo habeenka sanadka New Yearka taga oo raadiyo oo waxaas, aniga shaqadayda ma aha, ma galo. Sanadkana sanad kheyr qabaalaha nooga dhigo. Maxaa marka la isiiyey? Waxa la isiiyey haddaan idin tuso waad yaabaysaan. Waxaa la isiiyey shukulaatadan Schwein waaye, Schweina lagu sawiray, laakiin Schwein kama samaysna, ayadu kama samaysna. Samiir waxay dhaheen Süßigkeit waaye maho.
Shabaanka ma samaysno, waxaa waa khansiirka ama doofaarka waxa u taqaaninbo ma ahan, ma ka samaysna, jilaatinka xitaa kuma jiro. Wixii gadaal uu ku jiraan oo dhan laga sameey mar walba waa lagu qoraa.
Gadaal intay kaga qoran tahaa.
Gadaal waxaa ku qoran sokor caadiya ku jirto, maxaa la Mandeln waxaa waaya nooc oo loos ah ku jiro, saliid koloriina ku jiro, laakiin shibaan gelatin iyo waxaasayta khansiir kuma jiro.
Ha, laakiin
Marka wax le waaye shakalkiisii iyo wixii laga shaqaab oo maxaa la oo khansiira loo sameeyo, wax kale ma aha.
Shukulaatadii
Gelatin khansiira cuntiin hana dhihina, maaragta afka naga qabsa Soomaali waa naqaana hadlayna ma way ku qoran tahay gadaal wixii loo yaqaaniyo.
Nagu soo caayinina idin leedaha, ma cunin mana cunayno wixii ku jira oo shukulaatadan gadaal ay kaga qoran tahay gabdhaha hadiyad ahaan noo siiyeen. Laakiin Schwein aa ku sawiran, ayadoo Schwein ahaan u sawiran waaye. Waa tana shukulaatada iyadoo Schwein u sawiran. Tan kalena waana siiyeen, laakiin tan kale sidaas caadiga ah khamriyaa ku jiro oo Schweinkana waa ku jiraa, khamrina waa ku jiraa tan.
Dad kala sii gabdha caadiga.
Marka de annaga waxaan iska sameynay ixtiraam ahaana isaga soo qaadnay, maadaama dee dadkii annaga na siiyeen oo hadiyad ahaan ay ahayd baa ixtiraam ahaan. Dee qof hadduu wax ku siiyey ma ahan wixii adiga inaad cunaysid oo Samiira iyada dhaydayba ku jirtaayo, Süßigkeitka dhan maba cunto, dhayday ku jirtaa. Anigana diabetic krank aan ahay oo sonkoraan qabaa, wax macaan maba cunabo ilaa sonkorta ay dhacayso. Markay ay dhacaysana badanaa casiir ayaan cabaa oo waxaa shukulaatada ma cuno. Inta badanna subaxii waxaan isticmaalaa afakaadho iyo moos baan isku sii shiitaa iyo caano. Hameenkii oo kale saasoo ay tahay miis korkiisa waxaan soo saarsadaa orange ama ice tea ama cabitaanka kale. Markaan dareemo sonkorteeda wax yar inay daciif tahay, Ilaahay iga dulqaada. Haddaan cirbada isku mudaybo, haddan intaan wax cunay maanta dhan waa qatanaa, intaan wax cunay baan cirbadahayga isku mudo, inta waa ku ii yaalo. Marka annaga horta Süßigkeit maba cunabo, laakiin maadaama dee gabdhuhu nagu sharfeen oo na dhaheen maxay ahayto kafee aan intaan wada fariisanay, ay dhaheen kafee aan isla cabeynaa, Weihnachtiga maalmihii u dambeeye waaye. Maadaama Weihnachtiga maalmihii u dambeysay ay tahay, waxaan ka codsanaynaa inaan kafee wada cabno. Kafeegii baan wada cabnay. Dadkana way fiicantahay integration inaad samaysid oo dadka aad dhex gashid cadaanka ah, weliba asxaabta ah inaad dhex gashid waa wax aad wanaagsan. Aduu kafeegaan iska wada cabnay, waa meeshaan isku soo macasalaamanay, meeshii baan sanad wanaagsan isku niri. Kabacdi sanad wanaagsan dee ayaga sanadkooda ha wanaagsanaado, annagana keena hanoo wanaagsanaado, sanadkaana dhammaanteen hanoo wada wanaagsanaado, ayagana ha wanaagsanaado, annagana hanoo wanaagsanaado, khayrkiisa Allah na soo xojiyo. Marka dee anagu wixii waan iska soo qaadnay, laakiin markaan guriga nimaanay wixii waxay nala noqdeen wax mucjiso ah oo dee wixii markii hore waad soo qaaday, wixii adoo xishoonaysa, qofkii markuu ku dhaho khasab waa waxaan waa hadiyad, waa inaad qaadatid.
Waad iska soo qaadanaysaa, qofka hortiisa wixii kuma fiirfiirinaysid, laakiin markii aad guriga timaadid wixii waad furaysaa, waadna fiirinaysaa oo waad akhriyaysaa. Anagu waanu furnay, waanu akhrinay. Tana hadda waa shukulaato yaryar oo sidan noocan ay u samaysan tahay. Waaba furay, waa tana. Laakiin gudaheeda ayadoo saan ah khamrigiia ku dhex jiro iyo ishqaynkia ku dhex jiro. Tan kalena ishqayn ayayba u samaysan tahay oo wayba u samaysan tahay, laakiin ayada kuma jiro. Marka dee annaga waa mucjisay nala tahay waxani, wax annaga agteeda qiimo weyn kale ma ahan, ama wax oo bahalkii ama wax annaga aan sanad ahaan ugu dabaaldegno ama wax annaga sanad ahaan ugu bahalkiina toona ma aha. Laakiin markasta respect ayaa jira, asxaabta inaa respect garaysada ayaa jirto sida aan isaga soo qaadnay. Marka waxaan idin leenahay dee horta sanad walba Ilaahay noo hagaajiyo sanadkaa, khayrkiisa Allah na soo xujiyo, kii tegayna khayrkiisa Allah na siiyo, shartiisina sida u baxay Allah nooga saaro. Aniga ahaan, Xafsaka ahaan, waxaan leeyahay sanadkii toddobaad oo caruurteydu maqanayso ay maqan tahay ayaa ii dhalanaye. Ilaahay gurigan madow cidladan ha iga saaro, Ilaahayna caruurteeda ha iisoo celiyo. Kolley 6 sano iyo hadda bishii toddobaad 6 sano iyo 5 bilood hadda ilmahayga maqan yihiin. Already 6 sano iyo bar baan marayaa. Marka waxaan rajeynaya 6 sano iyo 5 bilood iyo weliba maalmaan maraya. Maanta bishii 21 soo maahan, toddobadii bishii toddobaada la iga qaaday. 6 sano iyo dhowr iyo toban maalmood baan marayaa, 6 sano iyo 5 bilood iyo dhowr iyo toban maalmood baan marayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanayaa biidni illaahi alkariim, biidni illaahi baari, Ilahay waxaan ka codsanaya inuu awlaadeeda guriga kusoo celiyo, guri qurux badan, ubadkayga qurux badan inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo, inuu Ilaahay ii barakeeyo, inuu Ilaahay maxay ahayd meel dhow iisoo dhigo. Wallaahi qof kasta wuu dareemi karaa oo dee hooyo way dareemeysaa, hooyo iyada unbaa hooyo dareenta. Inta hooyooyinkaabaan la hadlayaa, hooyo iyada hooyo dareenta. Hooyadu marka ilmaheeda laabta saa u gashato waad dareemeysaan jacaylka iyo muxubiga iyo kalgacaylka ay dareemeyso. Hooyadu marka ilmaheeda ay daqiiqado moogaato, ay wacdo, waxa ay banaanka daqiiqada ay joogto ay dareemeyso waa dareemi kartaan. Intaba hooyo aan ilmaheedina laabta gashanayn, ilmaheedina aan wacaynin, xanuunka ay leedahay dabcan idinka dhan waa dareemeysaan, hooyooyina waa tihiin. Waxaan rajeynayaa inaad intaa i dareentaan, aad si qurux badan iigu ducaysaan, ood markasta ii share garaysaan, ood ii like garaysaan, ood subscribe ii dhahdaan. Ilaahay subxaana watacaala idinkana ajirkeeda ha idin siiyo, anigana ducadaas Ilaahay ha i siiyo. Idinkana markasta waa idinka mahad celinayaa, mahad gooniya ayaan idiin haayaa. Marka biidni illaahi alkariim labadan beri farxad iyo raanraan iyo waxyaalahan saa u dhex dabaalanayaa. Gabadhaydii yareed maantana badaxaawa qur-aan lagu saaray. Qur-aankii waxaan leeyahay 14-kii boqolkaa la saara. Hooyo Ilaahay kugu xifdiyo, dhammaantood Ilaahay kuwada xifdiyo, waan u ducaynaynaa. Qur-aanku waa shifaa, waa dawo, shartana Ilaahay nooga qabto, ayagana Ilaahay khayr ha ku siiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabay, peace and love aan idin leeyahay. Mashquul baan si u nahay caawa, hawlo badan. Meeshaana waxaa noo yaalo dukumentiyo aad yaabaysaan haddii aanu idin tusno. Wallahi waa idin yaabaysaan, oo dhowr boqoloo page ah oo rabaan inaan qorno, oo qof kasta intuu qalin qaato oo dukumentigaas qoro oo aniga la iiga baahan yahay meeshaa noo yaalo. Marka dukumentiyadaasaan habaynaynaa oo aan doonayno inaan weekendigaba email ahaan ku dirno. Marka insha Allah biidnillahi alkariim dukumentigaasna dukumenti khayr ku jiro waaye. Insha Allah iisoo duceeye. Waxaan leeyahay peace and love.